Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Nuux Taani oo socdaal ku marayay dhammaan furimaha ugu horeysa ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ugu dambeyn waxa uu soo gaadhay Buqdharkayn. Haddaba muuqaalkiisa iyo Buqdharkayn iyo halka ay ku sugan yihiin ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Buuhoodle, ayaa iyaguna waxaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka, weliba iyaga oo fariin adag u soo diray isla ciidanka kasoo horjeeda ee maamulka maleeshiyaadka. Bal muuqaalka iyo hadallada jamaahiirtana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa cuqaal iyo waxgarad iyo weliba odayaal ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaas oo nin ku dilay gobolka Sanaag, ayaa iyaguna waxa ay soo direen fariin adag, fariintaas oo ay ku dalbanayaan in ay nabad doonayaan ayna ka wada hadlaan dilkaas dhacay. Bal iyaga iyo muuqaalkooda iyo shirka jaraa'idba waan idinla wadaagi doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo Nuux Taani oo socdaal ku marayay dhammaan jiidaha ay ku kala sugan yihiin isla ciidamada ay ugu yeedheen qaranka ee maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, ayaa ugu dambeyn waxa uu yimi Buqdharkayn. Bal marka koowaad muuqaalkiisa iyo hadaladooda iyo halka ay ku sugan yihiinba aynu wada daawan.
Joogay taliska aag.
Waxaanu joognaa tuulada Buqdharkayn kambalkeeda oo u dhaxaysa Balli Cumar iyo Buqdharkayn, kuna dhow maxaa yahay Buqdharkayn. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa marayay saaka fadhiisinada ciidanka ee aaggaa ku sugan si uu xaaladooda iyo xaaladda degaankaba u eego. Kormeerkiisa taliyuhu wuxuu soo maray ciidamada degaanka iyo ciidanka qaranka ee ku sugan maxay ahaydey aaggaa Buqdharkayn, labadaba uu maray saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, deegaankan oo saaka runtii nabada aa ku jira uun ciidanku diyaargarowgiisa caadiga ahaa iyo kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha ayaa maxay ahaydey taliyaha ciidanka ku jiray. Ciidankuna deegaankiisa ugu sugan yahay siduu deegaamada kale ee gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ba ugu sugan yahay ayuu halkana ku sugan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta
oo maanta iskala bixiyey waa halkii uu ra-iisul wasaare Xamse ka yiri waa inaynu tartiib tartiib u soo noolaanaa. Runtii waxaad moodaa in ay naftii ay ku soo laabanayso. Hase ahaatee waxa uu bilaabay inuu socdaal ku maro dhammaan jiidaha ay ku kala sugan yihiin isla ciidamada ay ugu yeedhaan qaranka. Hase ahaatee isaga oo markii hore ku horreeyey magaalada Oog ayaa haddana waxa uu soo maray Buqdharkayn, ugu dambeenna waxa uu sii socday ilaa iyo Qorilugud. Halkaas waxaa ka cad in maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland weli ay doonayaan inay go-aankooda ay ku adkaystaan, amarka iyo sida ay iyagu jecel yihiin oo ay iska dhaadhiciyeenna ay doonayaan inay wax walba sida ay rabaan ay u dhacaan. Horey waxaan idinku sheegay inay weli soo daabulayaan ciidamo iyo weliba tiknikaba, iyaga oo keenaya saddexda furimood, waa Oog iyo Buqdharkayn iyo xaggaas iyo Qorilugud oo dhinaca hawdka. Hase ahaatee hadeertu waxa ay xoogga ay saarayaan ama ay doonayaan inay lambar one ay ka dhigaan waa dhinacaas iyo Qorilugud, halkaas oo ay iska dhaadhiciyeen in ay jaanis ay ka heli karaan. Hase ahaatee ciidamada SSC ayaa mar walba dhaqdhaqaaqooda indhaha ku haya. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno cuqaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Habar Jeclo, kuwaas oo ku dilay nin ka soo jeeda beesha reer SSC gobolka Sanaag, ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen nabad iyo weliba in ay kala xaajoodaan dilkii sida khaladka ahaa Ku dhacay. Bal marka koowaad iyaga iyo shirkooda jaraa'id iyo hadalladoodaba aynu daawan.
Axmed Yuusuf Maxamuud Axmed Warsangeli, waxaanu ka qabanaynaa baaq nabadgelyo, baaqaas oo aanu beesha Muuse Abakor ah, beesha Naale iyo Axmed baanu u diraynaa. Baaqaana waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay geeridaa shalay halkaa ka dhacday tacsi baanu ka diraynaa. Taas waa ka tiiraayoona, dad sarqaamiina baa sameeyey, wax loo tashaday maaha, wax nabadeennii aynu xidhannay jebinaya maaha, wax qusaysan maaha. Waxaanu leenahay ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Sidaasaannu soo jeedinaynaa annaga oo tii hore hawsheedii ku hawshaysan oo wadnay oo la soo soconna baa tanina dhacday. Markaa isma quseeyaan, misana mid walba sideedii baannu uga xaalaynaa labadaa howloodba. Waxaannu leenahay.
Runtii marka koowaad waxa ay sheegeen in ay doonayaan nabad, welibana ay doonayaan in ay kala xaajoodaan dilkaa sida khaldan u dhacay, weliba ay sii raaciyeen in ay fuliyeen niman khamri cabsi. Waxaa kale oo ay sheegeen dilkan inuusan ahayn dilkii u horreeyey, oo uu jiray dil hore oo ay geysteen, kaasna wadaxaajoodkiisii uu socday, welibana uu meel fiican marayay. Hase ahaatee waxay carabka ay ku adkeeyeen nimanka falkaa geystay inay khamri cabsanayeen. Kuwan la garaya waxaad tirahdeen khamri ayay cabsanaayeen, kuwii horena maxay cabsanaayeen? Magaas mise tiindhar bay cabsanaayeen? Runtii arrinta haddii xaqiiqada dhabta ah aynu ka hadalno ama aynu ka fiirinaba, ama qof kasta oo caqli iyo maskax saliima leh uu fiiriyo, haddii ay dhab ka tahay, intay soo qabtaan ninkii wax dilay iyo gaadhigii marxuumka iyo qorigiisiiba, saddexdaba intay soo qabtaan ha u gacangeliyaan reerkii ay dilka ka geysteen oo ah beesha Dhulbahante. Ha yidhaahdaan ninkii wakaas, dila ama daaya. Markaas waa sax, hawshana meel dhexe ayaa laysugu imaanaya, ama way dilayaan ama mag iyo waxa ay jecel yihiin ayay ka qaadanayaan. Laakiinse wiilkiina hoosta ayaan marsanayaa oo mana soo dhiibayo, nabadna waan ku baaqayaa. Runtii dilkani ma aha dilkii u horreeyey ee ay geystaan, welibana ay ku nabadgalaan. Hase ahaatee maanta waxay isleeyihiin jamaahiirta maanta cimaamadooda cid haysan kartaay ma jirto, intii aysan casharkii ay Buqdharkayn ay ka dhigeen intaysan idinkana idinku dhicin, kasii hordago, iskala siisasabo, iskala hadla. Hase ahaatee ilaa iyo hadda beesha Dhulbahante ee uu marxuumka uu ka soo jeeday ayaan welito wax jawaaba ka soo bixin ama ka soo jawaabin shir jaraa'idkii iyo nabaddii ay ku baaqeen odayaasha beesha Garxajis. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay jamaahiirta. Meel kasta jamaahiirtu waa diyaar. Haddii meel fartan loogu tilmaamo ama ay xabadi ama ay baasoord kaga soo dhacdo, 2 sikin waa taagan yihiin. Jamaahiir cusub ayaa waxaa loo soo diray dhinacaas iyo Meegaagle iyo xagga hawdka, halkaas oo ah Qoriligu dusheeda oo uu uga xidhan yahay difaaca u dambeeya ee maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Meygaagle oo ah difaaca u dambeeya ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, bal iyaga iyo fariintoodana aynu daawano.
Meel kastana khasaarahoodii waxaan ku dhaawacoodii dhimashadii way yaalaan. Waxaan leeyahay iminkana waxaan ku leenahay macnaha meeladkan kaale naga aasbaan intaasaan leeyahay. Macnaha waan isrunnahay oo macnaha waynu macnaha waa sii soconaysaa, dee waa sii soconaysaa. Waxaan ku uriyay ilaa intaynu ka nool yahay, macnaha anagu hawlka waa sii wadananaa.
Runtii jamaahiirtu waxa ay fariin u direen isla ciidamada maleeshiyaadka ka soo horjeeda. Waxa ay sheegeen keliya oo ay ugu soo koobeen: "Kaalaya, meydkiina qarmuunka ah naga qaata." Runtii ilaa iyo hadda waxaa yaala meydkii maalinkii dagaalku dhacay ay ka carareen. Runtii waa cajiib. Bal niman meydkoodii xitaa qaadan la ayaa doonaya maanta inay haddana isa soo habeeyaan oo ay weerar kale ay soo qaadaan. Haddaad meydkaada ama dhaawacaaga aad qaadan kari weydo, dee maba ahaba inaad rag isku soo taagto. Jamaahiirtu waxay leeyihiin keliya waynu ishuranahay oo ma kala maaranno oo birtaynu iska Asli doonaaye, bal marka koowaad kaalaya, bakhtigiina meydka ah naga qaata. Runtii Jamaahiirtu koone ka koone difaacoodu difaac la mari karo ma aha. Sanadkan 2023-da iyo weliba sanado fara badan oo soo socda, waxaan isleeyahay waa sanadkoodii. Waa tiimka ugu adag maanta Soomaaliya ee ka jira, gaar ahaan tiimka ciidamada milatariga. Haddii ay noqoto dhinaca dagaalka, number one ayay ka gelayaan. Haddaan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharafla kaaga codsanaya subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanaytanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.